Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhis ah oo nagu talagalnay daawadayaasheena ku xiran barnaamijka inay markaa ka faa'iidaystaan waxyaabo badan. Barnaamijkan waxaynu alaaba ku casunnaa aqoon-yahanka iyo indheergaradka, annagoo hadba kusoo qaadana mawduuc gaar ah. Mawduuceenna maanta waa sidee ayay dhallinyarada uga dhigi karaan sanadkan cusub mid wax ku ool ah. Mahad ballaaran ha ka gaadha ee maanta barnaamijkeenna waxaa marti nagu ah Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo loo garan ogyahay Maxamed Dafle. Maxamed waa qof si joogtaa baraha bulshada ugu soo gudbiya muuqaal la xiriira arrimaha bulshada iyo sidoo kale fayaqabka. Sidoo kale waxa uu ka hadlaa arrimaha psychologiga. Maanta ayuu marti noogu yahay barnaamijkeena Garaad. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Garaad ee telefishinka Asal.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamed. Waxa waaye farxad bay ii tahay inaan maanta meeshaan kasoo muuqdo madashan qiimaha badan ee loogu talagalay daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Nasiya TV, Asal TV iyo kooxda sida gaarka uga shaqeysa Garaad, barnaamijka Garaad oo adigu aad u tahay madaxa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Farxad bayna ii tahay maanta inaan meeshaan kasoo muuqdo. Thank you so much.
Anigana sidoo kale aad ugu faraxsanaha inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan, anagoo waliba ka mid ah taageerayaashaada.
Thank you so much.
Aad waa mahadsanta. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhis ah. Waxaan ugu talagalnay daawadayaasheena ku xiran markaa in lagu kobciyo garaadkooda. Si gaara waxaa ugu xiran barnaamijkan dhalinyaro badan. Maantana dabcan waxaynu ka hadlaynaa sidee ayay dhalinyarada uga dhigi karaan sanadkan cusub ee 2026 mid wax ku ool ah. Intaas ayaan ku falanqeyn doonaa mawduucaas. Ugu horeyn, su-aasha koowaad: waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay dhalinyarada inay sameeyaan si sanadkan cusub ee 2026 ay uga dhigaan mid wax ku ool ah? Soo dhawow, Maxamed.
Absolutely, waa su-aal aad u qurux badan, dabcan ka turjumaysa qof walba rabitaankii uu sanadkan lahaa ama waxa uu isweydiinayay, hadday noqoto qof dhalinyaro ah, hadday noqoto qof waayeela, qof walba oo hami ka leh inuu at least nolosha hore usii wado. Sida aad aan wada ognahay dhammaanteen, noloshanada waxaa asteeya ama abuura ama nidaamkeeda dejiya dabeecaddeenna. Dabeecadeennana waxay ayaduna ka timaadaa fikirkeenna. Fikirkeennuna wuxuu ka yimaadaa deegaankeenna iyo waayo aragnimadeenna iyo dadka aan la macaamilno dhan iyo xaaladaha nagu geedaaman. Haddaan si kale kuu dhaho, dadka kugu hareeraysan iyo deegaanka aad ku nooshahay iyo xaaladaha kugu geedaaman ama kuwa aad soo martay ayaa waxay shape gareeyaan ama qaabeeyaan qaabka uu qofku u fikiro. Qofku qaabku u fikirana waxay iyaduna qaabaysaa sida uu u dhaqmo. Sida uu u dhaqmo ayaa iyaduna waxa ay qaabaysaa sida uu u nool yahay. Marka barnaamijkan maanta maadaama uu yahay sidee sanadkan uga dhigi karnaa mid aynu ka faa'iidaysano oo waxtar iyo isbeddel u yeesha nolosheenna, waxaan isleeyahay oon aaminsanahay tallaabada ugu wanaagsan oo aynu qaadi karno inay tahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada oon iska dhex saaraynin maadaama anigu aan ahay nin dhalinyaro ah, tallaabada ugu wanaagsan oo ay qaadi karna waxa weeyaan inaynu samaysano caadooyin wanaagsan. Tallaabooyinkan waxay inoo noqon doonaan marka saddex qaybood ama saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waxa weeye marka inaynu samaysano caadooyin wanaagsan, waayo caadooyinkeenna ayaa shape gareeya ama qaabeeya sida ay maalinteenu noqonayso, sida ay isbuuceenu noqonayo, sida ay bisheenu noqonayso iyo sida uu sanadkeenu noqonayo. Absolutely.
Aad iyo aad aad.
Kuwaasoo dhan marka la isku soo aruurshana waxay saameeyaan sida uu mustaqbalkeenu noqonayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maxamed. Sidee ayaa haddaba loo dhistaa caadooyin wanaagsan oo marka wax ku ool ah?
Absolutely, waa su-aasha ugu badan oo ay dad badan isweydiiyaan ama ay ku wareeraan markay rabaan inay caado cusub ama habit cusub ay dhaqan geliyaan.
Aad iyo aad.
Haddaba caado cusub ama dhaqan cusub in la dhaqan geliyo keliya uma baahna motivation. Haddaan si kale kuu dhaho, dad badan baa aniga ii qaba in aan ahay dadka dhiirigeliya oo dhaha waa duuli kartaa, waa samayn kartaa, laakiin xaqiiqatan actually ma aha. Naturally waxa aan sameeyo taas ma aha. Waxa aan sameeyo waxa weeye in fikirkayga iyo waayo aragnimadeyda iyo wixii aniga ila gudboon ee aan u arkay inay yihiin runta lagu noolaan karo inaan bulshada u gudbiyo. Marka markaynu caado dhisayno, waad awoodaa, waad samayn kartaa laguma dhisi kara keliya ee waxay u baahan tahay nidaam. Caado waxaa dhaqan geliya qofka waqtigiisa iyo dabeecadiisa iyo maalintiisaba dhisan karaya. Haddaba sida ugu wanaagsan ama qodobo badan baa jira oo sahli kara in qofku uu caado wanaagsan dhisto. Waxaa ka mid ah qodob la yidhaahdo inaad maskaxdaada la cayaarto. Maskaxdaada inaad la cayaarto waxaan ula jeedaa inaad maskaxdaada aad xataa mararka qaarkood khiyaani karto. Tusaale ahaan, waxaa jira low friction iyo high friction. Low friction waxa weeye in caadada aad samaynayso ama habitka aad samaynayso juhdiga kaa gala ama samaynteedu ay noqoto wax aad u fudud.
Heer aad gaarto in shaygaas ka tegiddiisu ama inaadan samaynin ay ku dareensiiso inaad tahay qof aad u liita. Marka aad aragto sida uu u yaryahay, sida uu u fudud yahay in la sameeyo, ka tegitaankiisuba inuu ku dareensiiyo inaad isceebsato, aad dhahdo, "Sidee waxaan yarkaa uga tegi kartaa?"
Si fiican. Aad iyo aad.
Inaad heerkaa gaarsiiso ood fududaysato samayntiisa. Laakiin dadka badankood waxay sameeyaan sida caadiga ah high friction, oo shayga juhdiga ka gelaya ayay adkeeyaan, and then taas waxay keentaa in ay shaygaas u yeelan waayaan consistency ama joogtayn.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan ku siiyo, tusaale qof walba iska dhex arki karo. Let's say qof baa doonaya inuu salaada ogideeda uu joogteeyo maadaama uu ka yahay sagsaag.
Si fiican.
Marka qofkaasi laba hab buu mari karaa oo hadda aan soo sheegnay, oo ah inuu high friction maro iyo inuu low friction maro.
Si fiican.
High friction inuu maro waxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo, "Salaad walba waa inaan masaajidka ku tukado, waa inaan safka hore ku tukado, waa inaysan ragcadda koowaad i dhaafin."
Si fiican. Si fiican.
Marka uu sidaa yidhaahdo, wuxuu gelinayaa naftiisa cadaadis badan.
Waa sax.
Maskaxdiina, maskaxdu ma diido dhaqanka cusub ee waxay diidaa difficultyga iyo juhdiga hawey la marayo. Marka maadaama uu juhdi badan gelinayo oo high friction ka dhigayo, taasi waxay keenaysaa in maskaxdii marar badan ay la imaato cudurdaar, sida maanta masaajidka waa ka fog tahay, sida weyse kuma dhoorna.
Sax, marmarsiyo badan.
Ha, marmarsiyo badan.
Aad iyo aad.
Just si u yani isaga uga hortagto difficultyga ama juhdiga badan ee loo marayo.
Si fiican.
Taa bedelkeed marka waxay ahayd inuu maro low friction oo uu dhaho, "Mar walba oo salaad la aado, la adimo, barta aan taaganahay baan ku tukanayaa."
Low
Barta aan taaganahay waxay ka dhigan tahay haddaan masaajidka iridiisa taaganahay waan gelayaa, haddaan guriga joogo waan ku tukanayaa, haddaan goobta shaqada joogo waan tugaya, waqtigan ku ogaya.
Galayaa, aad iyo aad. Si fiican. Waqtigeeda ku oogaya.
Taa marka waxay fududaynaysaa Taa marka waxay fududaynaysaa in laga tago cudurdaar oo dhan.
Tusaale cajiib ah.
Salligii oo xaggaa kuu yaala, haddii aad tukan weyda salaadii, that means waxay ka dhigan tahay wixii baadan doonayn, ee kama dhigna in waxan ay adag yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ujeedku waxa weeye shayga juhdiga kaa geliyay samayntiisa inaad fududayso, heer aad gaarto in ka tegitaankiisa uu ku dareensiiye ceeb, inaad ceebsato un ood dhahdo, "Waxaan sideen uga tegi karaa yarkaa?"
Si fiican. Si fiican.
Taa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha fududayn karaa qofka inuu caado dhaqan geliyo.
Caadada. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaas si lamid ah, haddaan kugu sii dheereeya, Maxamedow, caadooyinka in la dhaqan geliyo keliya muhiim ma aha, ee sidoo kale waxaa muhiim ah in caadooyin la jaro. Haddaad u fiirsato waxyaabo badan oo noloshaada adiga aad kusoo biirin lahayd ama aad kusoo kordhin lahayd, waxaa kaa hortaagan waxyaabo aadan noloshaadii ka saarin.
Si fiican.
Tusaale ahaan, waxyaabaha aad rabto inaad bilowdo eedan weli bilaabin, waxaa kaa hortaagan, hadaad si fiican oo depthly aad u fiiriso, waxyaabihii aadan weli ka tegin oo aadan weli joojin.
Si fiican, si fiican.
Marka sida ay u fududahay, sida ay muhiimka u tahay inaad caado cusub bilowdo adigoo isticmaalaya low friction, ayay muhiim u tahay inaad caado xumayd oo aad lahaydna aad joojiso adigoo u maraya inaad juhdigeeda adkayso.
Si fiican.
Juhdiga sidee u adkeyn kartaa? Inaad goobteeda ka dheeraato, influencegeeda ka dheeraato, wax walba kuusoo dhaweyn lahaa aad ka dheeraato, distractionkeeda dhan aad yarayso.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay Maxamed, waa kaa mahad celinaa waqtiga qiimaha leh. Si fiican aad runtii u sharaxday, tusaalooyin wanaagsan oo marka wax badan laga fahmi karana waad soo qaadato. Waa mahadsan tahay. Qodobka caadooyinka halkaas aan uga baxayna, qodobada kala galayna. Hadaa saddex qodob baa sheegnay, soo mahin?
Absolutely.
Qodobka xiga le.
Qodobka xiga wuxuu noo noqon karaa inaynu dhisanno xirfado, waayo 99.9 dadku ma aha dad kusoo koray qaado qalin ah ayagoo cunno lagu siinayo. Wax ma dhaxlin, dhaqaale ma dhaxlin, waalidku ugama dhiman, iyaguna ma lahan.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Sidaas darteed waa inaynu ishubayno oo isku hubayno xirfado.
Si fiican.
Marka su-aashu waxay tahay, sidee loo dhisan karaa xirfado wanaagsan?
Xirfado wanaagsan, aad iyo waa su-aasha hadda aad soo wadayba.
Absolutely.
Xirfadaha dabcan waxaa loo kala qayb weliba soft skills iyo hard skills. Si guud marka, sidee qofka xirfado wax ku ool ah oo casrigan la jaan qaada u dhisan karaa qofka?
Midda koowaad horta waxa weeye qofku inuu isweydiiyo, maxaad ku fiican tahay adigu? Maxaad samayn kartaa adigun isku day badan la imaan? Maxaa adigu si effortless ah oo juhdi badan adigoon kaa gelin ama aan aad isugu dayin aad si dabiiciya u samayn kartaa kuu fudud? Sidoo kale inuu isweydiiyo qofku, bulshadaadu maxay u baahan tahay? Dadka kuu dhow ee agagaarkaaga jooga iyo xiriirka dhow aad la leedahay maxay mar walba kaa dalbadaan inaad u qabato? Arrimahaas oo dhan waxay ku siinayaan ifafaalo aad ku dooran karto xirfaddii aad u baahnayd inaad doorato. Xirfadaha marka waxay casrigan jira, sidaad sheegaysay, waxay soo hoosgalaan afar category oo aad u waaweyn xirfadaha hadda jira. Midda koowaad, mid walbana saameyntiisu leeyahay, mid mid ka fiican ma jiro.
Waa run.
Midda koowaad waa in qofku uu hadalka barto.
Waa run.
Categoryga hadalka la yihahdo ama speakingka.
Si fiican.
Speakingka marka maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya influence inaad yeelato oo dadka saameyn ku yeelato. Waxaa soo hoosgelaysa inaad dadka jihayso. Waxaa soo hoosgelaysa inaad wax iibin karto oo sales leedahay.
Selling, si fiican.
Waxaa soo hoosgelaysa inaad wax hogaamin karto ood afkaagii iyo hadalkaagii dadka aad emotionkoodii Iyo maskaxdooda aad ku kicin karto.
Waa run.
Categoryga labaad, haddii marka aad hadalka ku fiican tahay, waxay ka dhigan tahay waxyaabaha soo hoosgelaya oo dhan ayaad ku fiicnaan kartaa. Waxbaad iibin kartaa.
Si fiican.
Dadkaad wax u sheegi kartaa.
Si fiican.
Bulshadaad saameyn ku yeelan kartaa.
Si fiican.
Sidoo kaleetana waxbaad hogaamin kartaa.
Si fiican, xitaa persuasion kala dhicinta waa ku fiican.
Absolutely.
Why not?
Categoryga labaad wuxuu noo noqonayaa marka writingka iyo qoraalka. Qofka hadduu wax qori karo, wuxuu samayn karaa waxyaaba aad u fara badan.
Waa run.
Wuxuu samayn karaa copywriting.
Si fiican.
Wuxuu samayn karaa inuu filmaanta, buugaagta.
Si fiican.
Buugaagta la qoro, dadka badan aan u naqaano inay yihiin qoraayaal, qaarkood baa waxay leeyihiin ghost writers wax la yidhahdo.
Si fiican.
Ghost writers waxa weye marka dad daaha gadaashooda ka shaqeeya oo u qora fikraddii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Tusaale ahaan, ghost writer qofku inuu yeesho maaha wax xun, isaga kama dhigayso qoraa aan fiicnayn ama qoraa aan wax qori aqoon, ee waa nidaam la baro oo holfududays ah. Waa nidaam looga faa'iideynayo qofku wax qori kara iyo qofkii idea hayay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa jira nin abwaana oo bulshada Soomaaliyeed qiimo badan ku leh, Allah u naxariistee, Maxamed Hadraawi, oo ka mid ah dadka aan ugu jeclahay qoraaladooda iyo sugaantooda iyo inaan akhristo.
Nin aad cabqari u ah waa.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto.
Ilaah raxmada.
Buug baa jira uu qoray la yidhaahdo Hawaale Waran.
Waa la waran, yes.
Buuggaas nin baa qorayay kale muddo 10 sano ku dhow.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ninkaas oo kale marka waa ghost writer.
Si fiican.
Waa nin daha gadaashiisa ka shaqeynaya oo fikraddii Hadraawi qoraya.
Si fiican.
Allah u naxariiste. Marka qofku waxbuu qori karaa hadduu ku fiican yahay qoraalka.
Si fiican.
Sidoo kale copywriting buu samayn karaa, content creation buu samayn karaa.
Yani xirfadihii qayb ka yihiin.
Yes, xirfadii qaybkeeda waa xirfadda categoriga qoraalka, xirfadaha soo geli karaa.
Aad iyo aad.
Copywriting buu samayn karaa, content buu qori karaa. Dad badan waxaa jira content creation sameeya, dad aflaan sameeya.
Si fiican.
Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin cid wax u qorta.
Screen writers wax.
Of course, absolutely.
Aad iyo aad iyo aad.
Xirfadda saddexaad oo soo hoosgeli karta muhiimka ah waxay tahay waxa la yidhaahdo xirfadaha technicalka oo jirka la xiriira ibniaadanka oo u baahan qofka action iyo si practical u sameeyo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa ka mid ah inuu qofku caafimaad ka shaqayn karo.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah inuu qofku si yani xirfad jireed inuu qofku ku caawin karo, jirdhiska ka shaqayn karo, caafimaadka skinka ka shaqayn karo, well being oo dhan jirka, maskaxda hadday noqoto, kulli uu waxa weeye baahidaas dabooli karo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Taas waxay ka turjumaysaa qofkii jirka si fiican u yaqaana ama jirka xirfadaha la xiriira ku shaqayn kara, xirfadahaas waa sugayaan isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobka saddexaad noo harsan, laba qodob aan kasoo hadalnay, qodobka caadooyinka iyo qodobka xirfadaha.
Absolutely. Qodobka saddexaad ee inoo sahlaya inaanu sanadkan ka dhigno mid waxtar leh yaa waxay tahay, tusaale ahaan, inaanu yeelano xiriiro wanaagsan oo waxtar leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida aanu ku sheegnay waraysiga bilowgiisii, sheekadana bilowgeedii, Waxaynu sheegnay in qofka deegaankiisa iyo dadka ku hareeraysan ay shape gareeyaan ama ay qaabayaan habka u fikiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inuu qofku samaysto xiriiro wanaagsan, xiriiradu marka ayagaa kala wanaagsan oo ranks leh oo kala muhiimsan oo kala waaweyn oo kala muhiimad badan. Kan ugu weyni waa xiriirka adiga iyo Ilaahay kala dhexeeya, waa divine relationship.
Si fiican.
Waa xiriirka aad la leedahay quduuska. Xiriirkaas markuu wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaan kara oo potential aad u leedahay inaad yeelato xiriirada ka sokeeya oo dhan inay ku wanaagsanaadaan.
Si fiican, si fiican. Cilaaqa maca Allah number one ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haddanu Ilaahay xiriirkiisa wanaajino, that means capable baan u nahay ama awood baan u leenahay wixii ka hooseeyana inaan wanaajino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababta uu xiriirka Ilaahay ugu weyn yahay waxa weeye, haddaynu aragno inagoo Ilaahay ka fog, cidda fogaata waa inaga ee Ilaahay ma fogaan.
Waa run.
Sidoo kale waxaa ka mid ah ee soo geli karaa xiriirada qoyska. Xiriirada qoyska markuu qofku ka yimaado bay-o qoyseed ama caa'ileed oo degan oo stable ah emotionally, wuxuu qofkaasi u diyaarsan yahay marka uu gurigiisa ka baxo ama qoyskiisa uu ka dhex baxo oo uu bulshada kala dhex galo, ama ha noqoto kuwii shaqada, ama ha noqoto kuwii lamaanaha oo la ahaa, ama ha noqoto kuwii saaxiibada la ahaa, inuu bulshadaas u tago ama la dhaqmo isagoo stable ah. Qofka ka yimaada goob qoyskiisu uu kula nool yahay oo qalalaasa miran ah, bulshada wuxuu soo dhex galaa hadhow isagoo oo wata qalalaasihii ama toxic energy uu ka soo qaaday qoyskii.
Aad iyo aad.
Marka siyaabaha loo dhisi karo xiriirka qoyseed waxaa ka mid ah in qofku uu ka tallaabo ama uu soo afjaro waxyaabaha la yidhaahdo cuqdada iyo calool ku qaadista
Si fiican.
ama iska indhatirka. Haddii uu jiro qof qoyskaaga ah oo cillad ay kaala dhexayso, talada ugu wanaagsan aad heli karta waxa weeye inaad u tagto qofkaas, dhibaatadii Iyo caqabadii idin dhex yeelana aad xaliso halkii aad iska indhatiri lahayd oo ay sii jiitami lahayd oo noloshaadana ay saameyn lahayd.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad iyo aad. Marka si guud dhalinyarada sidee u wanaajin karaan xiriirada?
Xiriirka qoys waxa weeye marka koowaad haddaan taan sheegaynay in qofku uu ka tallaabo caqabadaha xiriirkiisa qoys kala dhexeeya inuu xaliyo halkii uu iska indhatiri lahaa ama uu iskaga aamusi lahaa, inuu xaliyo.
Aad iyo aad.
Taas waxay suurtagelinaysaa inuu xiriirkaas uu dhaqsi ka dhamaado, uu yani wanaajiyo kana dhex baxo caqabadihiisii.
Aad iyo aad.
Xiriirka saddexaad isna muhiimka ah waxay tahay xiriirka aad la leedahay bulshada, especially kuwa aad la shaqayso.
Si fiican.
Dadka aad la shaqayso waxay ka turjumaan qiimaha aad leedahay. Sidaas darteed mar walba aad xumayso qiimahaagana waad xumaynaysaa, iyaga qiimahoodana waad xumaynaysaa.
Si fiican.
Tusaale ahaan, dad waxaa jira goobaha shaqada ka shaqeeya oo goobaha shaqada ku jooga waxyaaba aan munaasab ahayn oo xumeynaya xiriirka ay la leeyihiin dadkaas ay la shaqeeyaan iyo goobta ay ka shaqeeyaan iyo shaqada laftirkeeda, sababta shaqada laftirkeeda xiriir baad la leedahay.
Sax.
Waayo waa turjumaysaa shaqada u taagan tahay.
Si fiican.
So haddaynu noqonno dad ka soo horjeeda xasiloonida ka jirta goobta shaqada iyo xasiloonida waxa weeye ka jirta inta u dhexaysa dadka aad wada shaqaysaan iyo adigii iyo shaqadii laftirkeeda, waxaad noqonaysaa qof ka go'doonsan bulshada kana dambeeya tallaabo walba oo loo qaadayo dhanka horumarka.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, laba waxaa jirta coworkers isla shaqaysa oo markii caqabad ay kala kulmaan ama ay dareemaan in ay jirto dhibaato ay mudan tahay inay ka cawdaan, kala mara laba wado. Tusaale ahaan, mid baa wuxuu sameynayaa inuu deskiga gaashiisa tago ama cornerka uu tago oo bilaabo inuu dhaho new companygan arrintiisu waa khaldan tahay, maamul ma lahan, kida kida, oo uu cabashadiisii u gudbiyo qaab xan ah oo gossip ah oo negative ah.
Aad iyo aad. Aad iyo sax. Sax. Haa, ama uu meesha ku sheego toxic environment wax sax camal.
Yes, oo meesha ka dhigo meel toxic ah. Midna wuxuu diyaar u yahay, waa professional oo wuxuu garanayaa habka loo wajaho arrintaas, oo wuxuu cabashadiisa kusoo gudbiyaa meetingka, ama wuxuu dalbadaa waqti dheer, ama wuxuu dalbadaa priorities muhiim ah oo cayiman si uu arrintaa uga takhaluso ama dhibaatada haysata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labada qofood xiriirka ay la yeelan karaan shaqada iyo dadka ay la shaqeeyaanba aad bay u kala fogtay.
Way kala fogtahay. Absolutely.
Sidoo kale xiriirka asna muhiimka ah waxa weeyaan xiriirada lamaanaha, waayo xiriirka lamaanuhu waa kan ugu weyn aan isla yahay mental stabilitygaaga wuu saameynaya, waayo waa meesha aad iska dhex aragto, waa meesha aad naftaada ku qeexdo. Marka aad xiriir leedahay lamaane, deetna qofkaasi uu yahay qof aan kuu soo hoyin nabad iyo xasilooni, qofkaasi wuxuu khaldayaa systemkaaga iyo habkaad u fikirto iyo habka aad dareemayso mar walba. Taana maxay keenaysaa? Inaad ula tagto meel walba, sida qoyskaagii ula tagto, goobta shaqada la tagto.
Si fiican. Yani qofkaas haddii aad ka soo qaadid negative energy aad ka wadaa.
Negative energies, negative energy ka soo qaado, waxay keenaysaa inaad ula tagto dadkii kale.
Haa. Si fiican. Meelo kale negative energy oo adigana aad noqoto negative.
Yes, negative noqotid. Taas waxay ka dhinan marka waxay ahayd haddii ay jirto caqabad kaala dhexaysa qof aad xiriir leedihin lamaana ah, basically horta xalli.
Sax.
Inaad xallisa marka maxaa sahli kara? Waxaa sahli kara qofkani inuu yahay qof mature ah oo qaangaar ah maskaxiyan, oon jirka keliya qaangaar ka ahayn, da'da keliyana aan qaangaar ka ahayn. Waxaa jira oraah tiraahdaa da'du ma keento caqliga, sababtoo ah doqomaduba way gaboobaan, doqomaduba way gaboobaan.
Waa run. Aad iyo aad. Way goobaan. Si fiican.
That means doqonka hadduu 50 years yahay kama dhigin inuu caqli leeyahay, agekiisa caqli ku yeelan maayo.
Sax. Sax waay. Aad iyo aad. Si fiican.
Caqligu marka waa fahan Ilaahay bixiyo iyo hibe Ilaahay uu bixiyo.
Sax.
Sidaas darteed qofkan inuu yahay qof caqliyan adiga kula eg, caqliyan u diyaarsan inuu fahmo in caqabad walba ay leedahay xal, caqliyan u diyaarsan inuu fahmo in wax la xaliyo iyo in qofka la eedeeyo inay kala duwan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad qofka aad xiriirka leedihiin ay dhibaata idin kala dhexayso, deedna intii aad dhibaatada u sheegi lahayd waxay ahayd, deedna halkaas aad uga takhalusi lahaydeen, aad bilowdo inaad eedayso, waxaad diidaysaa inaad boos u banayso xalkii.
Si fiican. Si fiican.
Booskii baad bilaa xalkii baad waxaa ka dhigtay bilaa boos.
Labo si.
Meesha marka waxay noqonaysaa meel qalalaasa miiran ah.
Waa run.
Marka qofka aad la socoto horta ha noqdo qof mature ah oo u diyaarsan inuu xal walba uu diyaar u noqdo in la gaari karo. Second, in aadan cidna isla haysiin marka aad lamaano leedahay. Isla haysiin waxaan ula jeedaa in lamaanahaaga aad dhibaatadiisa la qaybsato, laakiin dhibaatadiisa aadan qayb ka noqon. Tusaale ahaan, gabadh aad yani ama maadaama aad hadda qof ragga tahay wareysanaya, gabadh baad xiriir leedihiin, waxay ka cabanaysaa marka waalidkeed.
Si fiican. Haye. Waa run. Haye.
Ama dadka ay qoyska la tahay ama qoyskeeda ah bay ka cabanaysaa. Intii adigu aad ayada siin lahayd talo wanaagsan, ama haddii aad familka xiriir leedihiin aad u tagi lahayd, deetana aad tartiib wax ugu bandhigi lahayd, tartiib arrintii adoo ayada turjumaya aad u sheekeyn lahayd, ama aad la hadli lahayd, ama aad xal la gaari lahayd. Haddii ka waran aad ka doorbido inaad gabadhii la safato ood emotionkeedii ku hadasho, afkeedii ku hadasho, deedna aad bilowdo inaad familkii aad target garayso, ama aad wax xun ka sheegto, ama aad si xun u wajahdo, taa waxay keenaysaa in labadiinaba aad noqotaan eedeysanayaal, xalna idna gaarin.
Si fiican. Sax.
Marka haddii lamaanahaagu ay haysato dhibaato, dhibaatada ha ka mid noqon ee dhibaatada intaad ka baxdaan noqda xalkeedii
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
oo xalka wada raadiya idinku.
Absolutely, absolutely, absolutely. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad umahadsantay walaal, thank you so much.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacidhis ah aan ugu talagalnay dhallinyarada. Barnaamijkan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc gaar ah, annagoo kusoo casuulna indheergaradka iyo aqoon-yahanka bulshada. Mowduuceena maanta waa sidee ayay dhallinyarada uga dhigi karaan sanadkan cusub mid wax ku ool ah. Waxaa marti noogu ah, mahad ballaarna ka gaadha ee walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan oo loo garan ogyahay Maxamed Dafle. Badanaa baraha bulshada Maxamed waxa uu kusoo gudbiyaa muuqaal la xiriira arrimaha bulshada, psychologiga iyo sidoo kale fayoqabka. Maxamed, mar kale kusoo dhawo barnaamijka Garaad. Dib waxaan kusoo laabanaynaa su-aalaheena.
Aad baad umahadsantay walaal, waan dhawahay.
Inta badan waxaa jira waxyaabo distractions ah ama ka weeciya qofka waxyaabihii u degsaday inuu markaa sanadkaa gaaro. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabahaasi distractionska ama ka weeciya qofka dhalinyarada ah inuu markaa yoolashii uu gaaro sanadka? Sideese ayaa looga hortagi karaa distractionska?
Aniga ahaanteed waxaan aaminsan distractionka ugu weyn inuu yahay fikradaha dadka kale. Tusaale ahaan, dadku fikrad wanaagsan waa ku siin karaan, fikraduhu naguma soo degaan oo higher selfkana kama yimaadaan. Fikradaha aan u baahannahay waxay ku jiraan dadka kale afkooda, ama aan meel ka akhrino, ama meel ka dhegaysano, ama aan cid weydiino ka maqalno. Laakiin fikrada waxaa jira inta badan adiga shaki kaa gelinaya waxa aad rabtay ama waxaad sameynaysay. Marka fikradahaas ku mashquulkooda iyo wax ka soo qaadidoodu inta badan waxay noqon karaan distraction, waayo waxay kaa geli karaan shaki waxaad qaban karto. Waxyaabaha kale distractionka noqon kara waxaa ka mid ah oo diidi kara in qofku ama hor istaagaya in qofku arrin sii wado ama dabeecad joogteeyo ama waxyaabo positive noloshiisa wax weeye u horseedo, ku mashquulidda yoolka iyo ka mashquulidda progresska ama processka.
Si fiican.
Tusaale ahaan, inaad yoolka ku mashquusho ama natiijada ku mashquusho waxay keentaa inaad caajisto ood processkii dhibsato.
Si fiican. Si fiican.
Waayo mar walba aad yoolka ka fikirto, waxa aad arkaysa wax kale maahan, waxaad arkaysaa distance iyo inta uu ku jiro, fogaanta uu ku jiro, masaafada uu ku jiro yoolkaagii.
Si fiican. Masaafada. Aad iyo
Taana waxay gelinaysaa shaki iyo caajis fara badan.
Si fiican.
Laakiin marka aad iska indhatirto natiijada ood xoogga saarto processka iyo waxaad qabanayso iyo shaqada aad gacanta ku hayso, waxay noqon kartaa absolutely inaad hore usii joogtayso. Tusaale ahaan, qofka gymka u aada, fitnesska, qofka gymka u aada inuu yool gaaro ama uu calool iska dhimo ama uu murqo waaweyn samaysto, inta badan waxaa kaga joogteyn badan gymka qofka u aada keliya inuu jecel yahay inuu train gareeyo un.
Si fiican.
Qofka ku raaxaysa processka.
Si fiican.
Halka qofkan doonaya inuu culeys iska dhimo uu maalin walba ku mashquulsan yahay miisaankii, wixii iska dhimay uu ku mashquulsan yahay.
Si fiican.
Taana waxay keeni kartaa niyad jab fara badan, waayo waxna kuma dhacan hal maalin iyo overnight.
Waa run, waa run, waa run.
Laakiin markaad ku raaxaysato shaqada aad qabanayso, taasaa kuu geyn karta natiijada si fudud.
Absolutely. Waa mahadsan tahay. Maxamed, waxaan soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada barnaamijka. Markan waxaan isla soo gaarnay talooyinka. Waa maxay talada aad la wadaagaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan sida ay u sameyn karaan ama sanadkan cusub ee 2026-ka uga dhigi karaan mid wax ku ool ah?
Absolutely. Horta waxaa kale jira, dadku waxay isku khaldaan talo iyo waano. Talo iyo waano waa laba waxyaabood aad u kala fog. Waanadu waxa weeye command iyo amar.
Si fiican.
Inaan ku dhaho waxaan samee, sidaan ha sameyn, sidaan noqo, sidaan ha noqon.
Si fiican.
Waa meesha Soomaalida ku dhahan waano abuuris baa ka horreysay.
Abuuris baa ka Waa run.
Wax lagu bedeli karo waano. Laakiin taladu ma aha amar ee waxa weeye walaal sidaana ila saxanay, sidee kula tahay adiga?
Si fiican.
Hadday kula qumanaato qaado, haddayna kula qumanaanin ka tag.
Tawaaduca yaraa ka muuqda.
Yes, tawaadu, of course. Wixii waa simple. Qofkii u noqon maysa tutor iyo adigu inaad micro managing ku samaysid ee waa waxaana ila saxanay mila qaadanaysaa. So Aniga waxyaabaha ila saxan waxaa ka mid ah inaad bulshadaada u noqoto reliable ama qof lagu tiirsanaan karo. Bulshadaada yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qoyskaaga, waxaa ka mid ah saaxiibadaada, waxaa ka mid ah dadkaad la shaqayso, waxaa ka mid ah dadkaad u shaqayso, waxaa ka mid ah naftaada. Naftaada xitaa waa bulshadaada, waayo environmentiga aad ku dhex nooshahay, bulshada ku gaarka ah, waa maskaxdaada iyo shucuurtaada iyo jirkaaga. Saddexdaas waa saddexda aad sida saxda ugu dhex nooshahay. Sidaa darteed laftkooda inaad xiriirkooda wanaajiso, reliable aad noqoto, ku tiirsanaan karto, adigna lagugu tiirsanaan karo. Tusaale ahaan, in aad u soo muuqato bulshadaada, uga soo muuqato booska ay kaa rabaan haddii aad awooddo. Maaha inaad wax walba ku qasbanaato, wixii aad awooddo inaad ugu tiirsanaato, uga soo muuqato. Sidoo kale inaadan noqonin qof mar walba cabanaya ama cabashadiisu ay badan tahay. Qofna ma jecla qofka cabanaya.
Si fiican.
Waayo cabashadu waxay keenaysaa mar walba in negativitygii ay sameeyaan accumulation ama ay sii siyaadaan keliya, laakiin waxba ma xalismayaan. Markaad mar walba noqoto qof cabasho u joog ah, qofna diyaar uma ah inuu maalin walba ku dhageysto oo audience kuu noqdo. Marka isku day inaad noqotid qof awood u leh in uu dhibaatooyinkiisa xalisto mararka qaarkood. Sometimes way jiraan aad dhibaatooyinkaagu mudan yihiin inaad dad la wadaagto ama cid kaleeta aad kala tashato ood caawin raadsato, laakiin inta badan isku day inaad noqoto qof dhibaatooyinkiisa oo xalisan kara si qarsoon oo dahsoon, isagoon banaanka geenin. Talada saddexaad ayaan qof siin kara waxay tahay, ama aan dhalinyarada siin lahaa, nafteedina aan siin lahaa. Markaan dhalinyarada leeyahay, nafteedaan ku hadlayaa, nafteedaan u hadlayaa, nafteedina waan la hadlayaa, nafteedina waan u hadlayaa. Talada saddexaad ee aan qof siin lahaa waxay tahay: waxaad u baahan tahay caado Ilaahay kuu dhaweysa, caado jirkaaga kuu dhista iyo caado jeebkaaga kuu buuxisa. Taasaa waxay soo koobaysaan isleeyahay dhammaan waxaynu ka sheekeynay maanta dhan.
Absolutely. Si fiican.
Caado Ilaahay kuu dhaweysa, caado jeebkaaga kuu buuxisa iyo caado jirkaaga kuu qurxisa.
Qurxisa. Aad iyo aad.
Absolutely.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Thank you so much, walaal, adee mudan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij, daawadayaal, aan inta badan uga hadalno arrimaha wacyidhiska. Waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gaar ah. Mawduuceena maanta waxa uu ahaa: sidee ayay dhallinyarada uga dhigi karaan sanadkan cusub ee 2026 mid wax ku ool ah? Mahad ballaaran ha ka gaadha ee waxaa maanta marti noogu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo loo garan ogyahay Maxamed Dafle. Maxamed waxa uu baraha bulshada kusoo gudbiyaa muuqaalo ka hadlaya arrimaha bulshada, psychologiga iyo sidoo kale fayoqabka. Aad ayaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha leh. Tan iyo kulankeena kan xiga, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.